Ma isweydiisay maxaa kugu dhacay? Waxaad ahayd qof shaqaysanayo, waxaad ahayd qof karti leh, waxaad ahayd qof wax qabsanayo, waxaad ahayd qof han leh. Maanta waxaas ma jiraan. Gurigaa kusoo aruurtay, sariirtaa kusoo aruurtay, banaankii ma rabtid, shaqo ma rabtid, inaad dhaqaaqda ma rabtid. Maxaa ku helay? Weli ma isweydiisay? Mise waa iska aamusan tahayoo weli sariirtaa fadhisaa, taleefankana waa saaxiibkaaga koowaad? Sidaa maa tahay? Haddaba maanta anaa walaalkaaga ah, dhibka ku haayo kuguma fiirsanaayo, never. Waxaan diyaar u ahay arrimaha noocaas inaan kuu bayaaniyo. Haddaad igu raacdana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan si fiican kuu caawiyo oo gacanta kaa qabto oo aan noloshii farxadda lahayd kuu soo celiyo, hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala. Arrimaha noocaas waxaa la dhahaa xasadka, dhibaataday qofka u geysteen. Adiga waxaad ahayd qof qalbi wanaagsan, laakiin waa lagu xasday. Shaqadaadii, horumarkaagii iyo markaasi kartidaadii baa hal mar la bedelay. Laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala haddii lagugu imtixaamay intaas, maanta waa ka caafimaadaysaa. Waa haddii aad la soo xiriirto xarunta quraansaarka ee Baabulcilmi. Walaalo adigoo kale ah, walaalkaygiyo ama walaasheedii oo sidaadoo kale ah baa nala soo xiriireen. Ilaahayna sabab waa nooga dhigay. Insha Allah haniyeyso qur-aanka Ilaaha ku saarayna, weli waa ku caawinaynaa. Noo kaalay, lambarkeenna waa kaas ah.